Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada durdurka wararka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay magaalada Kismaayo. Guddoonka baarlamaanka Jubbaland oo maanta la dooranayo, waxa laga fili karo dhanka xubnaha mucaaradka ah, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku adkeysanaya in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, waxaan ahaynna aan la aqbali doonin. Dagaalka cusub ee Villa Soomaaliya ay ku wajahayso Jubbaland, beesha caalamka warkii ay ka soo saartay xaaladda Jubbaland iyo amarkii ay duldhigtay Axmed Madoobe ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Balse intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysadna soo booqatay in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkaana like aad saartid. Aynu ku horeyne, guddoonka baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta la filayaa in markaasi la doorto, iyadoo mar kale la filayo in uu dib ugu soo laabto booskaasi Sheekh Cabdi oo laba jeer oo hore sidaan oo kale ku guuleystay guddoonka baarlamaanka inuu sii xajisto kursigaasi. Ninkan oo ay aada isugu dhow yihiin Axmed Madoobe ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu yahay shakhsiga keliya ee ugu kalsoon yahay inuu ahaado guddoomiyaha baarlamaanka, waana sababta keenaysa in mar kale uu dib kursigaasi ugu soo noqdo. Inkastoo xildhibaanada badankood ay dib u soo laabteen, haddana waxaa markaasi la filayaa in guddoonkana uu sidiisii hore kusoo laabto, marka laga soo tago guddoomiye ku-xigeenka oo la filayo in shakhsi cusub booskaasi lagu wareejiyo. Haddaba aynu usii daadegno doorashada kadib guddoonka maxaa xigi doonaa. Waxaa iyadana dhammaadka bishan aynu ku guda jirno ama dabayaaqada toddobaadka dambe la filayaa in la qabto doorashada madaxweynaha, xilli ay cirka isku sii shareereyso xiisadda iyo sidoo kale khilaafka baahsan ee u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku adkeysanaya in Jubbaland aan la aqoonsan doonin wax markaasi maamula, islamarkaana aan la aqbali doonin wax ka yar doorasho qof iyo coda. Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ay saaxiibo dhow ahaayeen Axmed Madoobe markii Farmaajo kursiga laga tuuray ayaa waxaa haatan la rumaysan yahay in khilaafkooda uu markaasi uu sababi doono arrimo dhowr ah, islamarkaana dagaalkan uu ku adkaan doono Axmed Madoobe sidii 2013-kii dhacday, kaas oo dagaal faraha laysaga gubtay Kismaayo uu ku dhex maray Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Ugu dambeynna uu dagaalkaasi ku adkaaday Axmed Madoobe, balse mar kale oo ay heshiis noqdeen, dantana ay isu keentay si Farmaajo meesha loo dhaafiyo, ayaa waxaa haddana mar kale ay dantu keentay in la kala tago, maadaama doonista labada nin ay aada u kala duwan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in uu gacanta kusii haysto xilli horeba natiijada doorashada 2026 ayaa doonayay in uu madaxda dowlad goboleedyada gacanta ku wada dhigo, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo qorshihiisa ah qof iyo cod, si muddo kororsi halkaas uga soo baxo, isuguna dayo inuu mar kale kursiga uu dib ugu soo laabto. Axmed Madoobe waxa uu isna uu markaasi fahamsan yahay qorshaha Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh, waxa uuna islamarkiiba uu ku dhaqaaqay doorasho dadban si isaga oo 5 sano oo sharciyada haysto ay isugu soo baxaan Xasan Sheekh Maxamuud fagaaraha. Haddaba maxay tahay arrimaha rasmiga ah ee isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe? Waxyaabaha sida dhabta la isugu haya ayaa waxaa kow ka ah arrinta doorashooyinka, maadaama Axmed Madoobe uu yahay nin marka miiska wadahadalka la joogo aan markaasi cadkiisa la goosan karin, ayaa waxaa la rumaysan yahay in uu si adag Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu sheegay in teendhada Afisyooni la isugu tegi doono, islamarkaana aysan jiri doonin wax doorasho dadbana, xilli uu ergo badan uu usoo diray Xasan Sheekh Axmed Madoobe si uu uga dhaadhiciyo inuu ka laabto doorashooyinka uu haatan faraha kula jiro, islamarkaana magaalada Muqdisho dib uu ugu laabto si uu uga qayb galo shirkii madasha oo fashil kusoo idlaaday. Inkastoo ay jiraan qodobo dhowr ah oo ay isku hayaan oo ay ka mid tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Axmed Madoobe ku cadaadinayo in beesha madaxweyne Xasan Sheekh ay saami qaybsi ka hesho deegaanada Jubbaland, ayaa haddana waxaa la rumaysan yahay in khilaafkooda ugu weyn uu la xiriiro arrimo kursi oo ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laabto doorashada dambe.
Taasna ay markaasi walwal weyn kaga hayso Axmed Madoobe oo 5 sano oo sharciyada haysto in aysan sahlanayn in Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale kursiga ku soo celiyo, maadaama dhowr jeer oo hore uu soo dhexmaray dagaal siyaasadeed, haatanna uu dagaalkooda cirka isku sii shareeray. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa inuu ku qasbanaan doono aqoonsiga Jubbaland, maadaama doorasho looga dareeray, islamarkaana wixii ka soo hara ay noqon doonto in uu halkaasi ka yimaado duruufo siyaasadeed, islamarkaana ay ku qasbanaato dowladda Soomaaliya in ay la shaqeyso Axmed Madoobe. Beesha caalamka waxay isku dayeysaa in ay markaasi xaliso dhinacyada iska soo horjeeda. War ay soo saareen xalay beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee Muqdisho ayaa waxa ay ku sheegeen in madaxweynaha Jubbaland uu doorashada hakiyo, islamarkaana uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho si loo xaliyo arrimaha taagan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in beesha caalamka ay tahay cidda keliya ee Axmed uu markaasi war ka maqli karo ama hadalkooda uu markaasi wax ku go'aamin karo. Balse waxaa xusid mudan in sidan oo kale 2019-kii uu dheg jalaq u siin waayey beesha caalamka, isagoona xilligaasi ku tilmaamay waxa ay yihiin iyo cidda ay ka adag yihiin. Waa tii oo kale hadalkooda waxay u badan tahay inuusan waxba ka soo qaadin, inkasta uu la hadlay oo aaladda markaasi fogaan aragga ay ku wada hadleen madaxda ugu sarreysa beesha caalamka ee Soomaaliya. Waxa ayna markaasi ay ka wada hadleen arrinta taagan ee doorashooyinka, isagoona u sheegay in wax walba ay si fiican ku socdaan, meel wanaagsanna ay marayaan. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, Sheekh Shariif Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale oo Muqdisho ku sugan ayaa markaasi waxa ay taageero u muujinayaan Axmed Madoobe si mar kale uu doorashada markaasi kursiga ugu soo laabto, islamarkaana ay taageeraan, maadaama ay og yihiin cidda isaga iyo markaasi Dani ay riixaan ay keliya ku fadhiisan doonaan kursiga Villa Soomaaliya. Waxaana bilaaban doona tartan markaasi loo soo geli doono tegitaanka iyo sidoo kale in markaasi qof walba uu u dhowaado Axmed Madoobe si uu ugu fariisiyo mar kale kursiga Villa Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay aada u kala fogaadeen. Markii horena jacayl ay isu qabaan aysan ku iman in Xasan Sheekh uu kursiga tago, Axmed Madoobena ku taageero, balse ay ahayd duruuf siyaasadeed. Wararkaaynu ka helayna magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka ah. Waxaa shalay gaaray magaalada Kismaayo wasiir hore Omar oo la rumaysan yahay inuu yahay ninka ugu tunka weyn markaasi mucaaradka ku sugan haatan magaalada Kismaayo. Waxaa jira dhaqdhaqaaq ay wadaan dhankooda oo ku aadan inay qabsadaan doorasho barbar socota doorashada Jubbaland ay markaasi wado, inkastoo ay caddayn qaabka ay markaasi u qabanayaan iyo sida ay ugu suurtageli doonto in ay ku shaqeeyaan. Ayaa wararku waxay sheegayaan in dhankooda ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in markaasi ay ku samaystaan doorasho markaasi ka madax bannaan doorashada Jubbaland. Inkastoo dhowr jeer oo hore sidaan oo kale ay magaalada Kismaayo ugu sameeyeen doorasho barbar socota xubno mucaarad ku ah Axmed Madoobe, haddana wax u suurtagalay ma jirin oo ugu dambeyn waxa ay ku dambeyn jireen in dowladda markaasi waa uu hogaamiyo Axmed Madoobe ay taageeraan, islamarkaana ay heshiis markaasi wada gaaraan. Tii oo kale ay noqon doontaa mise wax ka bedelan ayay la imaan doonaan? Guud ahaan magaalada Kismaayo ayaa waxaa aada loo adkeeyey ammaankeeda, iyadoo meel walba oo magaalada ka mid a lagu arkayo ciidamo baaraya gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha. Waxaana arrintaasi loo arkaa in Axmed Madoobe uu marka horeba uu markaasi feejignaan uu ka qabo in Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Kismaayo mar kale uu colaad ka huriyo, islamarkaana sidii 2013-kii uu adeegsado ciidamo ku sugan magaalada Kismaayo iyo saraakiil iyo xubnaha mucaaradka ah, taasoo xilli horeba uu markaasi feejignaan ka muujiyey Axmed Madoobe, islamarkaana uu aada u adkeeyey ammaanka Kismaayo. Wixii warar ay kusoo kordho xaaladda doorashooyinka Jubbaland iyo sidoo kale xaaladda Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, halkan ayaad kala socon doontaan.